Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Degmada Berdaale iyo dadkii duurka ku jiray ee dagaalamayay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, degmada Berdaale, gobolka Baay ee Mayland, oo waayihii u dambeeyey ay ka dhacayeen shaqaaqooyin kala duwan, islamarkaasna rag ka soo jeeda Digil iyo Mirifle isbaaro ay dhigteen degmada gudaheeda, isbaaradaasoo sida la sheegay laga soo xawilay magaalada Muqdisho, looguna talagalay meeshaasi in lagu arbusho, dagaal sokeeyo oo qabiilaysanna lagu bilaabo, sifo dowladda u dhisan reer Mayland sida fudud loo burburiyo, islamarkaana loo qabsado. Rag hoteelada magaalada Muqdisho ku jira, Digil iyo Mirifle u dhashay, lacaga ay soo diraayeen ee la shaqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid oo duulaan ku ah deegaanadan, ayaa markii dowladda Mayland meeshaasi isbaarada ay xaaqday ay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Baay Mudane Caracase iyo guddoomiyaha degmada Berdaale Mudane Wardheere Dooyow ama Cali Wardheere Dooyow iyo weliba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida qaranka Mayland, raggii la qabtay marka laga yimaado kuwii baxsaday ee duurka bannaanka aaday, ayaa ma arkayse muddo aan dhoweynba waxaa laga shaqaynayey dadkaasi sidii dib loogu soo celin lahaa deegaanadooda, iyadoo loo ballanqaadayey inaana waxyeello aan loo gaa'aysanaynin hadday isa soo dhiibaan oo yimaadaan oo ay dhibta ka dhaafaan deegaanadooda oo dadku ay wax la qabaan. Laakiin haddii dagaal la isaga hor yimaado, markaasi inaan la cafin doonin, sida uu caddeeyey wasiirka arrimaha amniga dowladda Mayland ama arrimaha gudahaba aan ku dare ee kuwaasoo caddeeyey in isbaaro aan la arki karin oo isbaaro ciddii lagu arkaa la tooganayo aragtida. Haddaba halakana waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa xaqiiqada muwaadin dhallinyaro ah ka soo jeeda degmada Berdaale, gobolka Bay ee Mayland, ayaa ka soo muuqday warbaahinta, wuxuuna caddaynayaa in been loo sheegay, in la khalday, in niman hoteelada Xamar ku jira ay kow ka yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynihii lixda gobol kala gooyey, saddexda gobolna gobolka Shabeellada Hoose Hawiye ka gaday oo hantidiisu Hawiye ay gacanta ku hayaan, laba jeer guddoomiye baarlamaan noqday, ra'iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliya noqday, wasiir maaliyadeed, in uu ka dambeeyo ma arkayse macnihii hurinta dagaalada, isla markaana uu ku sameeyey waxaa afka qalaad loo yaqaano dhallinyarada misleading, oo ah in beel ahaan loogu soo duulay reer Bardaale, Bardaale oo degan sideed beelood oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, haddana in uu godob gooni kaga dhigay in beesha Liisaan weerar lagu soo qaaday oo iyagu un la baabi'inayo, taasoo been ay tahay buu yidhi wiilkan bannaanka idaacadda yimaaday ee ummadda la warramayay. Wuxuu tilmaamay inay ka dambeeyaan sidoo kale Malaaq Cadow Malaaq ay dhahaan iyo weliba ma arkayse Maxamed Abuukar oo xildhibaan ka tirsan baarlamanka Soomaaliyeed ah, ahaana jiray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee stateka Maryland oo Lafta Gareen gacantiisa midig ahaa, balse laakiin haatan ka hor yimaaday, ayuu ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan fadqaladda iyo fawdada. Wiilkan dhallinyarada wuxuu tilmaamay, annaga duurka ayaan ku jirnuu yidhi, laakiin haatan waxaanu caddaynaynaa in wixii naloo sheegaya been ay ahayd. Ragga beenta sheegaya oo hoteelada ku jira magaalada Muqdishona jiifjiifa dagaalkan hurinaya, wuxuu ugu baaqay hadday run sheegayaan in ay iyagu duurka yimaadaan oo iyagu ay dagaalamaan, hadday ka dhab tahay mabda'a ay dhallinyarada ku qaldaayaan, haddayba ka run tahay. Bal haddaba aan idin kala baxa marka wiilkan oo aad uga digaya khatarta iyo marin habaabinta iyo isku dirka beelaha ma arkayse sida uu yidhi.
Salaamay madaxda sharafta leh sifayl hayan dhawayti iyo salaame tankal waliba waxa dadkii la galaday may haayhe duurka ka jari muddo 2 bilood ini waliba waxa walaayna galadi ini wala jaran hayne waliba waxa family yalla beegsada hayna nehri ini family ni gabalkii unku jarna waliba waxa qalad ni samay in badan in badan waliba waxa qaladaad badan dad oo hoteela ka raaxaysadawna geliyan. Tankala mayl helanka oo hoteela ka raaxaysadaw oo rega duurka ka jarle ini duurka horta isu hagala duurka waliyay isu ogaada yaa horta lunku baahanyi haddii walgobodaw.
Laakiin haddii dadkii 20 jarhaay familia la siinbeegsidii la leeyey duurka la kahaaye, waliba waha qaladaan aragi in badan 2 biloodaha ka jari, lamada bilood kudib ha ku tanaasuli. Rigi saaxiibada hayn mayn sheegay ini waliba waha walayna nin sheegi wal jar an hayna diltoogishilis hukuma iyo walaagasi an jarna. Waliba waha lankikooyo dowladiis dhahada ku rahaw, shaqadiis gobsadaw, kii hordhaan shaqa lahay shaqadiis seedaw, kii shaqan lahaynan shaqa lan weelaw. Shalay kooyan waliba waha anta badan shaqadii aan hordhaan hay geega babilaaw itata wali indoonati majarta. Marka may sheegay rigi duurka ka jara ini hasku ku baahan, waliba waha walaaladiyo dowladiyo dhahada ha ku galan, dhibaato kale ka gobodaason anjar. Hata may ogaaday waliba waha ina injarna walaagi la sheegay wal jaran hayn kuturkuteen yoonay wal binaamelaha ku qaadi haayano. Waliba waha walaay unani boorgaraamyahay anjar. Wallaahi dadkana maalgeliyay inta badan dad waliba waha Kenya iyo nay meelo hoteele ka raahaysadaw Shariif Hasan iyo walila hal maala yaa kumiday xildhibaanka Maxamed Abuukar Raayan federaalka Madadow iyo Shariif Hasan dhibaatada inta badan yo weydaan inta dhibkii saa dhibkaasi yoona kuwaantawaano dadkii hilhaay waliba waha garaabaha in iska dhamay dadka may baagan diray ini waliba waha walay kaarkii dadkaasi dadka hogan ini wal jaran hayn lan walba idla haysadan jarne waliba waha holiis hordhaan hay rahdaw intaasaan sheega.
Qoriga shabaabka iyo qoriga dowladda dhahdiyo qorid saddexaad ininka jara doon iyo anta ka caddeyn dhowr jeera baaqanka biini waa ku faa'iidaysan waan haddii Ilaahay karaalnaada inay jara doogna maalinka jara doogna iyo aragdeeda inta ka ballan qaadan shacabkana sheegan. Bismillaahi rahmaani rahiim. Geeka khamiista shirki lamaad iyo nin gebagabaaway oo kaas lanka hadlaay amniga magaalada degmada Berdaale iyo nawaaxigeeda sidii liin safay fadi adowga Al-Shabaab waxa ka xeeraran maalmahan oo ujeedo kale dhaqar kale usaa damacsanyi hadda macsanaantiyo oo Ilaahay kii roonya iyo horeyna dadanka sireen mar lamaad iniyo insire korna waana ku argoodsado korna meeliyo seedagna ka argoodsado doogna mayna inta ka caddeeyana geeka ku bedelantii horeba inta ku caddeeyana shabaab iyo unu dhataana shabaab kaalkale ninka jara doogna haddii Ilaahay karaala nagda shabaabna 20 iyo dhowr kilomitir degmada Berdaale inin roogi doogna haddii Ilaahay karaala nagda shirkaana shirka xigoona sida unu ballan qaadni ul hore inuu ku hadalna meel meelo meel unu hati roogna hayn inuu ka hadalna. Taasi may siin ballan qaaday bulshada degmada Berdaale gaar guud ahaan Koonfur Galbeed inuuna ku muuqan meel meelun hayn iyo ballan qaadana. Tan kale way shabaab an sheegane shabaab dhaqar mar hayna lama hayna sidan hayna iniyo kusuubiye dowladda Soomaali gaar ahaan Koonfur Galbeed qeybo badan iyo kusuubiyan qofka haddii uu dhowr jeer dhaqartiskii suubi dhaqartiis in la fahma waana fahmi haddii Ilaahay karaal naqdon wayna anka jaraana shabaab iyo una dhataan lagma inka jara doon haddii Ilaahay karaal naqda shabaabna roogi doona eeriyada degmada Berdaale. May kale inta ka adeene qoriga shabaabka iyo qoriga dowladda dhahdiyo qorid saddexaad in inka jara doon iyo inta ka adeen dhowr jeera baaqanka biini waa ku faa'iidaysay waan haddii Ilaahay karaal naqda inay inka jara doogna maalinka jara doogna iyo aragdeeda inta ka ballan qaadan shacabkana sheegan horeyna walan sheegni lankii dhalay iniisu qobsada ini lankii dhalay aragdeeda indiga walka noogi laakiin may xaaranka ee maalinka jara doogna guriga shabaab guriga ka dhatiyo guriga kale ninka saddexdan ka jaran. Wassalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu.
In la sameeyo wacyigelin dadweyne si wax loogu qabto waxyeeleynta, caadeynta, xadgudubyada ku salaysan tacdiyada ka dhanka ah ee haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan oo Baydhabo lagu qabtay ayaa inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay fikrado aad moodo in loo baahnaa in laga hadlo mar hore ayaa maanta lagu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gebagabadii kulankan oo ay qabatay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Koonfur Galbeed oo ay horkacayso wasiirka wasaaradda haweenka Marwe Nasre Aweed Sheekh ayaa xubnihii kala duwanaa ee haweenka gobolka iyo kan degmada iyo qaar ka mid ah haweenka 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ayaa dhankooda sharaxay kulankan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen muddada uu socday. Haweenkan.
Ayaa waxay mahadcelin guud ay u jeediyeen wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed, Marwe Nasre Aweed Sheekh.
Mayba ku hadal faday qaar kumud ee meelaraayso dhibaatooyinka gabdhoo linjeysidow. Marka koowaad may beero kore gabarta dhibaatada linjeysidow yeeto intii meelaraayiso gabarta iyo walbaradaas iyo iyo walbaradaas laka qasaw harto meelaraayiso hartigaasay hoobi dilinjeey muusan diidantii meelara walbarashadii ay sii wadat, walbarashadii sii wadato meel walbarashadii ku keer. Saasoo kale may beero kore gabartii oo xilisha lindeerna intii harta kale lakasii qasaw iyo xilli gaangaarka linjeeni meeluu siin dhibaato iyo jirdir iyo waxyaabahaas amal yahay kula kulanta.
An ertoy fardoco iyo maylaraayo farhawaaraha kiinteegay walaawun anikiin lakuoy waalidka ahaa wal kheyr qabo kiin wade ee maylaraa ogaa erto anka qasabteen aylanka qasabnay gabroogaana, waayo maylaraa bilaan yar yaru maylaraa haddana jilcanyin walwalba in jilcanyin intii oo maylaraayan isata ay hawaaraha ka diirnaylata ya mustaqbal shan burburaasa. Aylanka qasabnay lan walba xorriyadiisa haysiyoy, maylaraa qof walba joosiya haysiyoy oo isku doorado inanka sufadow wal isufadow kiin lakuhay hoobiya ka erta umaayey lankaasiya kiin sheendhaday ee ogaantis lahaw, laakiin iyana markaasay waalidsiya wararka sugaas ogda oo maylaraa lankiya doorata iyo xulata aan lakooyas waalidsiya bandhigaas dan waalidkan uu siina maylaraa lankaasi en ernay maylaraa inshaada qabiil hebelow iyo lankun iyo misguursadaan iyo saan eye iyo aylan ernay.
Haweeneyda la ilaaliyo, sababtoo ah hoob lanisku taxdiraana lanas jarno dhibaato badan ku dhaladaas ma taasna mayba sababaase ini meelo dagaalku kooy dagaalkaasna man muhiimsan haweenka mayba walbadan oo dhibaato badan ee lanjeesadaa jiraan, sida mayba kumadee kufsiga maana manfeyle balaanteen haween balaanteen adduunka saaran ay ilaaliyo lena.
Haweenka in isdhexgal fadeen walna isla qabsado fadeen koromara fadeen. Saas daraadiyee haweenka dhibaatooyinkan badan, jirjirka badan iyo lanjeeso sida kufsiga ama lakumade intii oo lagu reebo oo lagu taxdiro oo lagu taxdiyahay. So saas daraadiyee geeg dad badan inta iska barani, maasha Allah, wajiyaal badan bulshada sal iska dhex galahay. Wasiiradan waliba ku codsadaan, Wasiir Nasr Sheekh Aweys waliba ku codsadaan intii training ka horan sii badida halkii bil lama maalmood misaal maalmood intii aan qabato dadka wajiyaal cusub horlansheen wacyigelinta horlan sii badi ee dhibiyaalka la seedo mayleeraayus dad badan oo walnuun ku fahansanayn waxyaabaha qaar ha ku fahmayaan, dadna waxbarashada lagasii dhiirigeliyo, dadkoo darbi jiifka camal eh, maamooyinka qaarna madaasay jiljilka gabdhoosha qowdayaan mise may walaan weelo ay tantumayaan yoonkaas badan ku reebadaan cunug sasa walka leemayo yoon walma kale.
Geekoy baan niska koynay haweenkii Koonfur Galbeed, qaas ahaan haweenkii magaalada Baydhabo. Way ku hadalnaa way waa eed eeda wal faa'iido leh nanin sheegi kuwada hadalaani arrimo oo qoyska la xisaabsan kuwada hadalaani, haweenka oo doodwadaaga kuwada hadalaani. Eed eeda way waa faa'iido ninka iyi madan way fadaane Wasiir Nasra way koo fadaane ani baliiba hal mar la qaado mase la mar sida oo awooda eh oo haweenka se haweenka in isku warqabo oo se haweenka in iska hariirsanaado oo se haweenka ani isdhexgal bulsho. Geeg faylan, maasha Allah, isdhexgal bulsho helni.
Serjito, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sandheere Mad Aftiin Oyo Wehelyan, dhakhaatiir ku dareerta wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed way kormeereen goobo lanka talgalay in laga qala xoolo udxiyada. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sandheere Mad Aftiin, yaa warbixin ku dhugunsaday dhakhaatiirta waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo walaalo ku dareera dalkuun walaalo ena ee Turkiga oo markasta inteegan garab surumowka iyo caawiyowka dalka Soomaaliya.
Vahdet İnsani Yardım Derneği ve Günyüzü İnsani Yardım Derneği olarak Somali Baydobo'ya geldik. Geçen yıllarda Mogadişu'ya geliyorduk. Mogadişu'da merkez, orada daha çok dağıtımlar ve kurban organizasyonu gerçekleştiriyorduk. Son birkaç yıldır burada Baydobo'ya geliyoruz. Baydobo ile ilgili daha önce duymuştuk hani ihtiyaçların daha fazla olduğunu, insanların bu bölgeye daha çok göç ettiğini ve burada insani krizin daha fazla olduğunu duymuştuk. Geldik, ilk başlarda temaşa ettik işte çadırlarda kalan insanların çok olduğunu. O yüzden kurban organizasyonumuzu birkaç yıldır bu bölgede gerçekleştiriyoruz.
Allahu tacaala ani wasiirkii waliba inta roogne Ama waliba maalmoo ataa maalmooga udxidiiw oo maragnay Ciidul Udxa haytiw, xoolagii nidaam yo caafimaad yo wali marsii fadniyaha marsiini, xoola caafimaad yo faylii oo nadiif ah laka gooriyo wadankan hooliyoniya dareerta shirkadoon inti xoola bilindeerin oo iidi bilindeerin koraa wacyigelini la hariirni diiwaangelini xoolay liinbaahanay hagaden xoolay wadanka ka ertirin fadi walha reebi xoolo nadiif eh iyo la gooriyahay, maasha Allahu tacaala, oo bulshadana anfacayan xoolo caafimaad iyo badqabo la hubsaday ayaa la gooriyaa hooliyo nin dareerta, maasha Allahu tacaala. Maalintii lamaada ka jaran, alxamdulilah, wayba Ilaahay mahadiis ahaa ini maragne ummadun hanin gurmuti eed eedaan mahadsanyiin oo yoona xoolagay kan maragne iniyo maragne wadankii maragne dadkii iyo xoolagay badqabyo iyo dadkii caafimaad iyo iidiyo iyo farxadiyo ininoo la qayb qaadan dadkii ninka kooy eedaan mahadsanyiin walqaldan male, maasha Allahu tacaala. Ciidan waliba waa iidii inka farxad badanaaytay, inka awood badanaaytay, maasha Allah. Ciidul Adxa waaye, ma jirtee farxad badan, alxamdulilah, yaa bulshada dareemahayte. Bulshada qeybo jeeshaldu niskoyti waliba maragne oo masaakin haay ama maragne oo caawin baahanay kulli caawin fay la heleen, hilib fay la heleen, wal halaysan male, maasha Allah. Xoola caafimaadka badqabuyaa haysaneeya goorisani, maasha Allahu tacaala. Eeda aan mahadsanyiin adduunyadana nini la ogaato fadaan Koonfur Galbeed way laka gooriyey xoolo caafimaad iyo badqabyo la hubsadee laka gooriyey.
Mudane Sandheere Mad Aftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo dhiirigeliya howlwadeenada ka howlan qalista xoolo udxida ee ku guda jira caawiyowka dadka muslimiinta ee.
Muxsiniinta walaalaha Turki oo iidaanku ku faa'iideeyahay shacibka reer Baydhabo waylanaaha jazaaka Allahu khayr. Ilaahay ajari xasanaad lahan kooba korna siin ku sii, insha Allahu tacaala. Ilaahay idin shay xiilka isin la garab teegantiin shacabka Soomaaliyeed mar kastaba isin la garab teegantiin waylanaa Ilaahay ajar lahan kooba korna Ilaahay isin ku sii. Ha dhowaada Baydhabo Janaay, ha ka dhowaada Baydhabo oo nabada, ha ka dhowaada Baydhabo oo barwaaqe, ha ka dhowaada meel lasiinka jeeli, ha ka dhowaada, insha Allahu tacaala. Way rajeeyane sanadkan sanad sheyne inaysa unoo bashbar iyo bashbash iyo barwaaqe ah oo Ilaahay nii deersiinay un haniinkooyi doontaan. Eedaan mahadsantiin. Wasaaradda xanaanada xoolaha waa maalintii lamaad oo yoo wadaan walaalaha Turki oo muxsiniinta dhiibiti inay walaan xoolun iyo oo udxadan iyo oo dadka masaakiinta iyo siiyaan iyo onka tare galeen. Waa wasaaradda amaanas way lataa jazaaka Allahu khayr siin garab teegana oo waqti kasta iyo hamiin i maalin dhatiyo way diyaaranganaa inay una meel kasta isin roogtaan ununa amnigiin iyo wadajirkiin unu siin la dareerno, amnigiin unu ka shaqayno. Ilaahay idin sheey ilaa isinku amba baxaasagna siin garab teegayna walbadana ku dhaqan gali. Haddaba dhakhaatiirta dareerta neef dhalaaw hadda malgooriyahay geermagi yar yaraayena 80% isbadiyahayaan, insha Allahu tacaala. Way jeelnaa sanadka dambe ha dareeroon ini gebi ahaanba leen arag neefka degoo la gooriyi doon haddii Ilaahay raalle ka naga.
Arrintan yaha ka toostii xillo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed dhowaan amaraha ka saartay gooryowka xoolo lanka talgalay odxida. Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Carruurta aan waalidka haysan sida agoonta iyo wixii la midka ah, haddaba siday ugu ciideen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli carruurtana ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin dhanka nolosha ah? Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaan wax ka weydiiyey qaar ka mid ah dadkaan u aragno inay ka hadli karaan.
Sida haddaa arkaysid, hortay waxaa jooga carruur fara badan oo carruurtaasi oo ay ka mid yihiin kuwa derbijiif waaye, kuwa ka mid ana waxaa waaye waa casayle. Marka carruurtaasi waxaan ku maareynaa mararka qaarkooda haweenkii cuntada way soo hartaa. Markii cuntada ay soo harto, waxaan sameynaa cuntadaasi ay soo harto oo maadaama xilli haweena ay tahay, carruurtaasi intaan u yeerno aan leen aan gelino ayaan cuntadaasi u qiibinaa, waana siinaa. Dhinacii aan ka daadin lahayn oo cuntada aan daadin lahayn, maadaama carruurtaasi ay u baahan yihiin, iyagana ay gaajaysan yihiin, ay kasii fiican tahay intaa cuntadii aad daadin lahayd dad gaajaysan oo agtaada jooga waa inaad siisaa. Marka carruurta saasaan u maaraynaa. Marka waxaan ka codsanayaa sida muqaayooyinka nala midka ah inay sida aniga aan sameyno iyagana ay sameeyaan, cuntada meesha ay ka daadin lahaa iyagana ay siiyaan carruurtaasi oo u baahan. Carruurtaasi dan iyo duruufa haysa, kuwa waalid la'aan waaye, kuwa waa iska dhibaysansan yihiin, kuwa waa iska barakacyaal. Marka dadka nala midka ah waxaan ka codsanaynaa Inay iyagana sidii aniga aan samayno ayagana ay sameeyaan oo cuntadaasi ay u qeybiyaan meesha ay ka daadin lahaan cuntada, marka iyaga ay siiyaan.
Xaqiiqdii Baydhabo ciidan alxamdulilah walka wada ciidi, laakiin dad oo tabaalaysano oo dhalinyaro eh oo awlaad haato mise agoon haato mise daruuf kale haysatoy oo sida awlaada dadkan inin la iidna oo badanoo inin la iidna jiraan. Xaqiiqdii dadkaasiyey dadka oo ini iidiyaan oo ero koro ini oo walango badan aan ero koro wayba kuma dataa dadka ganacsatada, dadka oo banaanka jaraan seeko oo kale oo dadka taakuleeya. Ganacsatada tusaale ahaan yo iskirina group group, haddii yo niskoreeno yo eraan intan qof 1000 unug mase 2000 unug oo kale intan dharen iska dardarnayn lera ini wal ku kaabo koran aaminsina. Way leerahayso deegaanka dadka Ilaahay wal sii oo deegaanka degan oo khaasatan magaalada Baydhabo degan, way eran lahaay ini oo sida awlaadtiidin oo isin ganacsati haytana walaayin iyaalkiin safalisiinkiidina dadayaan iidna awlaadiyo nin way eran lahaayay dadkan masaakiintan ini wal iska dardarsataano sidii awlaadtiidin iidin camal ini liin iidi wal horkiin jara ley waaye waa adduunyatan wal ku tabe. Marka eedan maasitiin ganacsatada dadka Ilaahay wal sii walaayin wal kubaasad eedan maasin.
Qaar ka mid ah carruurtan oo aan kula kulmay bartamaha magaalada Baydhabo ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatooyinka ay dareemayaan iyo fariimaha ay sidaan iyo waxa laga dheehan karo.
Xasan, waa mahadsan tahay. Bal ciidan ma u ciiday sida ilmaha kale ay u ciidaan? May inka iidi waay?
Ciidun hanga kiidi dhargaablen kiidi mele aday awkay milroog doolo jaran shaqe indirden markun walaal wala nunta shaqe kaysan mele markun dadka oo Soomaalidin oo mugaayid walaan rogan yon yoba dhibaato haysato dhar walaanunen gadeerni haddu wal mahaynuna eren ku qaabkan argayt siduna xaaladan taadib la soo argayta markuu waliba fadaane.
Maxaa ka shaqeysaa?
Cadda caseeyaan ka shaqeeya.
Caseeyaa tahay miya?
Haa.
Okay, ciiddii dhar noocay wadatay?
Kuwan bis, kuwa hadda uu jiro.
Kuwan keliya wadatay soo maha?
Haa.
Okay, maxaa jeclaan lahayd in laguu sameeyo?
Inaan dhar lii gado, hooyaday aabbahay lii diraan jeclaan lahay.
Ciidun dhartawanka iidi.
Okay, bal ilmaha kale oo dharka ciidda quruxda badan ay wataan markaa aragtid, dareenkaaga soo noqonaa?
Dareenkeeda hooyaday aabe ayaan soo xasuustay markaas sidan markasayin gadan fadafaday.
Maxaa jeclaan lahayd hadda in lagu iibiyo, Farxaano?
Aniga waxaan jeclaan lahay in intaan lay arad biyo taleefanka lahayn.
Aad mahadsan. Hooyo aabba intay joogaan?
Aabbe waa u dhintay.
Hooyana?
Aday roog dareed wadanku mayla roog.
Serjito TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, bartamaha Baydhabo.
ونصر عبده وأعز جنده وهزم أحزابه. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo geeka si weyn lanka tukaday salaada Ciidul Adxa. Muslimiin badan ah oo geeka aan iska baxeen garoonka Doctor Waaberi Stadium ee magaalada Xudur iyo meelaasay ka tukadeen salaada Ciidul Adxa. Maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool iyo shacabka goobtaasay kala tukaday salaada ciid kudibna hambaliya andari muslimiinta meel walba iyo roogaan.
Dhammaan wali intuun goonbeleeyay dadweynaha Neskakoy isbartiimada magaalada Hudur oo ku qeyb galay salaada Ciidul Adha. Hambalyo, hambalyo shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Bakool. Wali kale intuun kutaasiyey taliyii guutidii dad oo qiibtiliida oo shalay khawaarijka garaameynan dhakan oo isuuna meelo ka dhamaday iyo inti kale saraakiila iyo madaa iyo walaa askare kala dhamaday intaasna taasiin dare iidin iidda Ilaahay dhammaan niigeysi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hambalyo, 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 ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal, baaraka Allahu fiikum. Way baan tun ku hambaliyeeyey dhammaan muslimiinta meel kastoo iyo roogaan, khaasatan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur oo una aqwaada loo hayn.
Yaa adi Ilaahay odamasin ku salaamo hayne meelaasin kambaliyayo hayne.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaan muslimiinta meel walbiyo ku noolin, khaasatan reer Koonfur Galbeed, reer Bakool, reer Xudur, maylana ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsana lana. Geeka may sharafle anka tukunay salaadii iida ciidi Carafa meel erays bartiimay magaalada Xudur nabadee ku tukuni. Ilaahay mahadle. Muslimiintana maylana ciid wanaagsan, reer Xudurna maylana ciid wanaagsan. Ciidan ciidiya Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo deersi. May kale muslimiintan ka baagana inti mayl erays ciidan naniis gargaara, mayl sadaqada la badi, mayl erays dadka masaakinta la caawi, dadka walan haysana la caawi, lanka Ilaahay walsi may buaha wala goori, dadka masaakiinta wala siiyo hilibkii iyo la sii faraxan, mayl erays iyoon idoojo iyo wala aaman helaan, dadka saas la ka caawiyo fadaan haddii Ilaahay era.
Sidaas oo kale bulshadii ha ku qayb galay gudashada salaadan Ciidul Adxa iyona qaybtiyo hambalidan dari muslimiinta kale ee caalamka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geeka wali intanisku koyne iitul Allaha, Ilaahay nicmadiis, barwaaqadan barwaaqadii Allana si Ilaahay shaharkun shaharshay nabad ifiyaawaan ninka deersi umutun oo markalasa ku jeedo hata adow inis nagatayna qalbajo Allaha nistuma. Ciid mubaarak wa anta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed. Wayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Wayba lahaa ciidun ciidda Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbashni deersi. Bulshooyinka Soomaaliyeed dhammaantood salaamahay, way kala salaamahay asxaabtay, ehelkay, dhammaan reer Xudur salaamahay, saxafiinta oo quruxda badan oo radio KGS iyo Radio Arlaadi dhammaantiin salaamahay. Way basan lahaa kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Eedii eedaan ku xambalay maadaama geeka iid wanaagsan ningata de marka walaala waayo bulshada Soomaaliyeed ku salaama aad iyo aad. Marka reer Koonfur Galbeed asxaabtan duwaayta de walaala maysina ciid mubaarak wa antum bikhayr. Eed iyo eedaan ka faraxsanay iidan de marka de waayo geeka magaalada Xudura rooga, magaaladan ha ku jeedo roog aad iyo eed. Marka dee hambaliyaan daree ummadda Soomaaliyeed dhammaantiyo hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma inta ku salaamay dhammaan bulshooyinka ka nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmada Xudur gaar ahaan. May baa lahaa ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Yalla taqabbal Allahu minna minkum saalih al-a'maal. Ma inta ku salaamay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waalidiintii, walaalo iyo asxaabta inta ku salaamay. May lahaa ciid mubaarak, Ciidul Adxaa ka jarna ciidinka wiinayti. Mayse baageen daray dhammaan inay muslimiinta, gaar ahaan dadka fuqarada, inay laku farxi, maadaama iidi oo badana dadka hilibka la goorisadaayeedeeta oo hoola la gooriyaayeedeet. Mayba lahaa iidi ay gargaaroy dadka oo ducafada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ciid mubaarak le, ciid mubaarak baan leenahay. Ciiddaas ciiddeeda Ilaahay si wanaagsan oo sharaf leh hanugu gaarsiiye. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan macnihii tacsiir tiiraaya aan u diraynaa nimankii qaacimiinta ahaa oo shalay macnihii ciidankeena Ilaahay waa kuu yahay jidka u galayna waa u tacsiyeynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wali rogne gobolka Bakool, degmada Xudur, isbartiibadii wadhila ka tukuday oo maaragna salaadii iidi aanafa yalla ka tukudi, geeka maaragna si sharaflelanka tukudi, ilaa maaragna ini umad badan ha ku iib gali, se nabadgeliya oo amnigeena sugunyi ini lanka tukudi oo maaragna se sharaflelanka tukudi oo dadkaadu haysi isbartiibadii oo la ogaay dadkaadu haysi dadka badana hata banaanka ka tukudan maaragna eed iyo eed maaragna walinka maadyaana Ilaahay siduusu niideersi iidi sharaftila niideersi oo hatana tukushadii Ilaahay ninka ansaxiyey ninka aqbali oo Ilaahay nabadneysay waldhaweenu ku dhiina ya maaragna Ilaahayina abuurinka maadyaana se sharafle salaad iideed yalanka tukudi, yalanka tukudi. Ilaahay may ku tuugana ini dadkan ku tukudi iyo dadku kumoqanba janaatul firdows Ilaahay maaragna geliy.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, warbaahinta Koonfur Galbeed.
Xudur.
وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد.
Maanta waxa ay ku beegan tahay maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda barakeysan ee Ciidda Carafo. Xubno ka mid ah maamulka degmada oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha maxkamadda madaniga, la taliyaha xafiiska maamulka degmada, saraakiisha iyo mas'uuliyiin kale ayaa goob fagaare ah bulshada salaada ciidda kula oogay. Qaar ka mid ah bulshada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa.
عيد الأضحى، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay ayaa mahad iska leh na soo waafajiyey inaan iskugu imaano jamacan oo Ciidul Adxaa ah magaalada Baraawe. Ilaahay mahaddiisa waaye, waa Ilaahay deeq iyo fadli uu leeyahay waaye. Shalayna maalinta Carafe ahayd. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummaddii naarta laga xoreeyey, dunuubtooda la dhaafay, inuu Ilaahay nagu daro.
كل عام وأنتم بخير، عيدكم سعيد، عيدكم مبارك. Leo chinakhtamamkono wa ciidi karkamui wamini chinakuwakomeza wote wenza witu ahli zitu kila islamu mahala wako chinakuambila Eid Mubarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaa meesha uga hambalyaynayaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Alxamdulilaah, waa ciidnay haddaan nahnay dhallinyarada ku nool degmada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa garoonka ku tukanay, garoonka weyn Doctor Cumar Cali Cumar Sheegow.
Maanta waxaan joognaa garoonka weyn ee Stadium Cali Cumar Sheegow. Salaada meeshaan ku tukanay, waa ciidna, alxamdulilah. Haddaan nahay reer Baraawe, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad kheyr qabo. Waxaa halka hambalyo oo Ciidul Adxa ugu diraa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda Koonfur Galbeed iyo ummadda reer Baraawe. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee degmada Baraawe, la taliyaha xafiiska maamulka iyo mas'uuliyiinta kale ee bulshada salaada ciidda la oogay ayaa dhankooda munaasabadda ciidda ugu hambalyeeyay dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka magaalada Baraawe.
Muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadii degmada Baraawe, waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay in intaasoo ummadda aan kala soo qayb galo maalinta Ciidul Adxa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo. Waan ku faraxsanahay in aan joogo magaalada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, aan ummaddii halkaan kula ciidayo. Waxaan rabaa inaan ummadda hal fariin halkaan ugu diro maalmaha ciidda ah, si farxadda ummadda ay wada gaarto. Dadka ciiddan waa Ciidul Adxaa, waa la wada ogyahay, waa ciiddii odxiyadooda ee hilibka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa in farxadda ay wada gaarto, cid waliba ciddii ka awood hooseysa mise aan waxba haysan inuu caawiyo, ummadda inaysa caawiso ayaan halkaan rabaa inaan fariin ugu diro.
Meel walba ee muslimiinta joogto waxaan leeyahay, waxaan ugu bishaarinaa ciid wanaagsan. Maanta hadduu Alla kuroon yahay, degmada Baraawe, gaar ahaan caasimadda Koonfur Galbeed, runtii waxaan malaynayaa isbartiibadii dadka si amni ah oo qurux badan ayay ugu ciidaysteen, si wanaagsan ayay mataqaanaa eedoo amni ah, meel walba amni ah baa ciiddii mataqaanaa ee salaaddii ciiddii ay u tugteen. Marka waxaan rajaynayaa kulli meel ay joogaan muslimiinta inay farxaddoodii Ilaahay mataqaanaa ee sanadka sanadkiisa ay ku gaarsiiyey nabad iyo barwaaqo iyo cadowga waddanka laga safeeyo, hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Munaasabadda Ciidul Adxa waxaan ku ciidaysanay magaalada Baraawe, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Si nabad ah ayaan ugu ciidaysanay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ana gaarsiiyey sanadkan kiisa kale caafimaad, bashbash, barwaaqo.
Waxaan maanta ku wada ciisanay, saa u jeediin, garoonka weyn Cali Cumar Sheegow Stadium, ex Sheekh Maxamuud Waceesle. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay hambalyo.
عيد المبارك، عيد الأضحى المبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Leo ni munti wa Idi chisalile, masha Allahu, ispartiyoweni wonte katika isparti yamini hii insha Allahu isalila wantu wonte, wengine sala misikitini wasalilo, wengine sala apo wasalilo, masha Allahu kafuraha isalila jisa sura isalila china furaha pamoja na shabi yitu, masha Allah, jisa sura mahala moyo chisalilo wonte witu insha Allahu.
Idris Sheekh Cabdalle, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baraawo, gobolka Shabeellada Hoose.
Iyadoo ay tahay maalintii koowaad ee ciidda, haddana waxaa magaalada Baydhabo ku soo badanaya xoolaha la qalo maalmaha ciidda iyo sidoo kale kuwa la bixiyo hilbahooda si loo sadaqeeyo. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta si wadajira u booqday goobaha xoolahaasi lagu bixinayo. Wasiirka ayaa fariin gaara u diray kambaniyada qaabilsan bixinta xoolahaasi.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku jirtaa howlaheedii kormeerka ahaa ee guud ahaaneed howlaha qurbaaniga ah oo ay fulinayaan kambaniyada. Waxaan soo gaarnay qaybteennay ku aadaneed Jamciyatu Fatxuraxmaan oo fulinaysa hay-adda, maxaan ku yidhahdaa, shaqadan qurbaaniga ah. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Jamciyatu Fatxuraxmaan shaqada ay qabanayaan iyo sida ay u fulinayaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino cid allaalihii ciddii ka qayb qaadatay howlahan khayriga ah, u soo diyaar garowday maaragtay inay maraan shuruudihii iyo arkaantii, annagoo ku kor joogtaynayna ase Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ahaan. Runtii waxaan aragnaa shaqo qurux badan inay qabanayaan Jamciyatu Fatxuraxmaan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan maaragtay aan baaq ugu jeedinoon la hadalno kambaniyada kale ee la dhuumanaya howlaha ama howlaha qurbaaniga ah ee loogu talagalay dadka masaakiinta ah inay maaragtay la siiyo. Insha Allahu tacaala wasaaradda jiiri kastoo ay galaan waa ugu dabagalaynaa, waana ka daba tegaynaa, waana sheegaynaa howlaha sidii loogu talagalay. Kuwii u qabtayna waa ku ammaanaynaa shaqadooda, kuwii aan u qabanan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaan ka qaadi doonnaa tallaabo sharcigaan ka qaadi doonnaa. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo sanadka soo socda inaanay howl udxiya ka fulin doonin magaaladan Baydhabo. Fa jazaakum Allahu khayran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muxsiniinta ahaa ee xoolahan soo sadaqaystay oo baxsaday iyo kuwa isku xilqaamay oo shaqadan fulinayo sida quruxda badan u qabanayaan insha Allahu tacaala. Jamciyatu Fatxuraxmaan waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisii aan maaragtay biidni Illahi alkariim ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay ku ammaanaysaa sida hufnaanta leh ay shaqadan ay u qabatay. Fajazaaka Allahu khayran insha Allah, alfa mara shukra, baarakum Allahu fiikum insha Allah. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Seerjito TV-ga raadiyaha Dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.